Aabbahay waxna ma boobin, laakiin isagaa la boobay. Daraawiishtii, nimankii oo sayidka la socday ayaa reerka kusoo duulay, kadibna wax allaale wixii geel ahaabay bay kaxaysteen. Soomaalidu si kale jacaylka u fahamtay, oo haweenta Soomaalida waxaa laga yaabaaba ninkeeda inaanay ku oran "Waa ku jeclahay", laakiin marka banaanka la joogo, "Abo, waa ku jeclahay" iyo "Dhiigga ii kaa da-ayo" iyo "Haddii Ilaahay kuu roon yahay waa lay dhex maranayaa" iyo "Ayaantan intee ka baxday" iyo waxaas marka banaanka la joogo lagu warwareego. Laakiin garoonka marka lasoo galaa loo baahan yahay, "Abo, dhiigga ikaa muxuu ahaa ikaa dhaqaaqay." Iyo habeen habeenada kamida nebigu intuu damcay inuu cibaadaysto oo Caaisho ku yidhi: "Dariinii atacabadu lirabbi." Caaisha caaweydaha xiriir gogoleed iyo dumar iyo caawa uma jeedo. Caaisha waxay tiri: "Wallahi inii la uxibuka wa uxibu qurbaka wayasurunii maa yasuruka." Ilahay baan ku dhaartay, waa ku jecelahay. Waxay jeceshahay oo dareenkii jacaylka usoo bandhiganaysaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Ustaad, marka aan kula kaftama, adigu kugu dhacay weli?
Nacam, qof kasta oo nolol yani haddii Ilaahay kuu roon yahay soo maray, jacaylku waa ku dhaca.
Ustaadi, meeshaas marka maadaama aada hor dhacday tiri laba xaasan leeyahay, ustaadii, ma noo sheegi kartaa marka tirada caruurtaada haddii suuragal tahay?
Waa la qariyaa, waa si kale. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausali wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Cabdulqaadir Boobe naanaysta ayuu ku caanbaxay oo Boobe. Magacu waa Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, laakiin waxaa macruufa inta badan Soomaalida dadka naanaysta faafta.
Magaca wey.
Marka magaca waxaa qariya naanaysta ayaa qarisa. Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Cabdulqaadir Boobe. Boobuhu taarikh ahaan haddii aan yaro tacriifiyo, dadka qaarkood baa su-aalaha iyo markay isoo weydiina waxay yahaan: "Sheekh Boobe, raalli ma ka tahay iyo magacu ma haddii Ilaahay ku ron yahay ma lagu qariyaa?" Laakiin haddaan taarikh ahaan dib ugu noqono sida uu ku baxay magacu cagsi. Aabbahay waxna ma boobin, laakiin isagaa la boobay. Daraawiishtii, nimankii oo sayidka la socday ayaa reerka kusoo duulay, kadibna wax allaale wixii geel ahaabay bay kaxaysteen. Markaas baa la yidhi wiilna waa dhashay, boobna waa yimi, marka kani waa Boobe. Boobe marka halkaasay ka timi. Marka magaca la ii qariyo maaha, waa Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan. De waa miskiinka ka mida masaakiinta Ilaahay. Waxa uu koritaankiisii iyo barbaaridiisii uu ku koray oo ku barbaaray wadanka Soomaaliya, sidii qaabkii Soomaalidu ay wax u baran jirtay, iska qaab xerownimo ah oo haddii Ilaahay ku ron yahay ayuu wax u bartay. Nin guri dambaysahoo reer u yar buu ahaa haddii Ilaahay kuu ron yahay. Jacaylku waa jiraa.
Waan gartay.
Jacaylka jiritaankiisa layskuma khilaafsano, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay jacaylku goormuu bilaabmaa iyo jacaylka maxaa loo yaqaanaa iyo qaabkee loo jilaa jacaylka ayaa lagu kala duwan yahay. Labada qof ee nolosha qaybsanaysa ama nolosha wadaagaysa waxa ay isku soo xulanayaan marka hore waa dareen qalbiga ka yimi, oo qofkaas dareenkaasi uu qalbiga markuu ku dhasho, jacaylkaas ah qofka inuu wax la qaybsado oo nolosha la wadaago, dareenkaasuu jacaylku ka bilaabmaya. Dayib, in wax la jeclaado ama qofku xaaskiisa iyo dadka uu nolosha la qaybsanayo, ilaa marka hore xaaskuuma aha, waa gabadh ka mida gabdhaha, adiguna waxaa tahay wiil wiilasha ka mida. In la isjeclaado waa iska shay fidri ah.
Laakiin wuxuu jacaylku muuqdaa marka nolosha la wadaago kabacdi buu muuqdaa oo midhihiisa iyo natiijadiisa la arkay. In la qariyana maba ahaba. Waxaa dhici karta wadaadada qaarkood inay marka jacayliga laga hadlaya ay xoogaa ka warwareegaan, laakiin nebiga markii la weydiinay dadka yaad ugu jeceshahay, Caaishaan ugu jeclahay buu yiri. Jacaylka guurka ka horeeya laftiisa lama dafiri karo. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay yidhaahdaan guurka jacaylba kama horeeyo, laakiin waxaan leenahay haddaan guurka jacayl ka horeyn, maxaa la isku xushaa? Dareen baa qofka kusoo dhaca qalbigiisa inuu gabadhaa wax la wadaago, nolosha la qaybsado. Halkaasay marka jacaylku uu ka bilaabmaa, kadibna wuxuu midho dhalaa, natiijadiisuna ay soo baxdaa marka nolosha la wadaago ee la isxalaalaysto.